Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa weyn ee Suuq Bacaad. Dab xoogan ayaa ka kacay suuqa gudihiisa, isaga oo ku faafaya qaybaha kala duwan ee suuqa. Sida idiin muuqataa, halkan waa ciriiri. Dadweynaha ayaana alaabahooda dukaamada ka daldalanaya, iyagoo aan rajo ka qabin in dabka la damiyo, isla markaana saac mar mar ka dambeysa waa uu soo dhowaanayaa. Maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya waaxda demiska ayaa halkan yimid, laakiin ma muuqato ilaa iyo hadda dadaalka socda in lagu guuleysan karayo in kale. Khasaaraha waxaa la sheegay in gabar yar ay ku gubatay dabka, walow aanan xaqiijin karin ilaa iyo hadda, laamaha ammaankuna aysan noo xaqiijin. Dadka shacabka ah ayaa qof walba waxa uu diiradda saarayaa sidii hantidiisa u badbaadsan lahaa, iyada oo dukaamada laga daadguraynayo alaabta. Gadaalkiisa ka muuqda dabku aad ayuu u ballaaran yahay. Halkaana waa meesha isku rurunta. Wuxuu ka kacay qaybaha farsamada ee biraha iyo waxyaabahaas lagu alxamo, taasi oo sababtay maadaama suuqa uu ciriiri yahay, dabdemiska uu soo geli karin, in xaalad ay adkaato ilaa iyo hadda. Waxaan la socodsiin doonaa warar kusoo kordha iyo maamulka gobolka Banaadir oo hadda ku sugan warbixinta ay soo saari doonaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.